Albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey, mogta, waan yaabay, waayo isla markiiba Fahiima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waatana ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kaleoo madooba.
Gabadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku hayso ma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlaya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Gabadhaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waraysigeed waad arkaysaan. Waxaana filaa in badan inaad ka bogoteen ood aad oga dheragteen oo wixii jireen aad ogaateen. Horta gabadhan Soomaalida akhbaarteeda maysan haynin, inta badanaan kamaysan warhaynin, laakiin waraysi ayada laga qaaday ayaa baraha bulshada soo galay. Waxa uun la arkayay Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Qooje iyo gabar kale in maxkamad la geeyey, maalina laba mid ay maqneed, maalintii kalena maalintii kale la wada keenay, oo hadda gabdhihii maxkamadooda ay u socoto oo ay ka furan tahay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Gabdhahaas oo ah Fahiimo Qooje iyo Rayaan Bajaaj. Dadka dhan marka waxay isweydiinayeen, dad badan ayaa su-aalaan ka falceliyey gabdhahan waxa lagu haysta Rayaan Bajaaj. Dad ayaa mucaarad ku ah oo haysto oo waxba u haysanin oo dhibaateyn rabo. Dadna waxay lahaan Fahiimo Qooje waxa loogu dhegan yahay SNM iyo dad kale ayaa ku dhegan, dadka badi ayaa saas lahaa. Laakiin gabadhan waa gabadhii ay dhibaateeyeen oo ka dambeysay in dadkaas maxkamad la saaro ama la dacweeyo ama maxkamadaha ay ka soo muuqdaan ood ka arkayseen beryahan. Gabadhan waraysigeedu wuu dheeraa, in yar ayaan inkaga soo qaaday. Say sheegtay, waxay dhahday dadkan dad asxaab ah ayaan nahayn, dad dhibaato aan ka filan karo ama aniga aan isleeyahay wax ayay ku gaarsiin karaana ma ahayn. Saaxiib baan ahayn, waan u imaan jiray, waqti ayaan wada qaadan jirnay, kadibna waan kala danaysan jirnay. Ilaan saan ognahay, markaad hadda asxaabtaada aad isku meel degantihiin ama isku meel aad joogtaan, waad isu imaanaysaan, waqti ayaad wada qaadanaysaan, kadibna markii waqtiga dhammaado, ama maalin haato ama habeen haato, hadhowna nin kasta meeshiisii ayuu u hooyanaa, meeshuu seexanaya, meeshuu deganaa. Gabadhan marka dadkan waxay rabeen, say sheegtay Fahiimo Qooje iyo gabadha la yidhaha Rayaan Bajaaj, inay u sameeyaan, inay dhibaato ku sameeyaan ama dhibaato ay weliga kasoo kabsan karin inay ku sameeyaan, si ay hadhow aysan juu oga daba dhihin. Laakiin ku darso, wax kasta horta markii Ilaahay qadaro ayay dhacayaan, sidoo kale alla dila ayaa dhinto. Gabadha marka waxay dhahday waa u imaaday, markaan saa ugu imaaday anoo waqtigii isaga jiyo, markaan saa ugu imaaday horaan albaabka lama soo xiri jirin. Fahiimo Qooje ayaa albaabka intay furaha kasoo bixisay ayay Rayaan u yeertay. Rayaan markay u yeertay, aniga waan shakiyey, maadaama albaabkiina la xiray, furaha laga soo bixiyey, anna aan meesha soo galay, Rayaanna loo yeeray. Waxaan isiri bay tiri, jawiga caawa ma saxneed, kii aad garan jirta maahan, maxaa khaldan? Anoo aniga feejigan ayay isugu ka imaadeen, waa liiqa qabtay labadaas gabdhood oo Fahiimo Qooji, Rayaan Bajaaj iyo waxaa qabtay dhahday wiil kale Soomaali ah iyo gabar kale ayaa joogeen dhahday meesha, ayagana isugu kay tegey. Sidoo kale waxay dhahday nin madow ah oo rasta ah oo uraayo ayaa la ii keenay, ay rabeen inay muuqaalo iga duubaan si asagoo iga dhigay inuu aniga gogol ila wadaagay. Taasna waxaa waaye waa dulinimo, qayb Soomaalinimada ka mid ahna maahan. War ruuxa haddaad wax u qabto ama aad wax ka tabanayso, u yeer, saan saanan kaa tabanadhe, laakiin dhagarta ma fiicna sidoo. Gabadhan marka waxay sheegtay, anigu waxay wax kasta oy sameeyaan Ilaahaygeygana waan baryey, waxay inuu Ilaahay iga badbaadina waan baryey. Sidoo kale waxay dhahday inay wax iga duubaan ama dhibaato ii geystaan, taasna waan ka digtoonay, wax kastoo aan samayn karo waan sameey dhahday. Kadibna Ilaahay ayaa iga soo badbaadiyey. Kadibna sidii ayay maxkamadan ku furatay oo dadka maxkamadda loo soo saaray. Xitaa waxay dhahday lacagay iga dhaceen, sidoo kale alaabo kaloo fara badan, dahabi waxbay ka dhaceen. Bal dadkan ma mooryaanba mise waa dad isbaarista ah? Gabadha masaakiinta ah, xitaa saaxiibtooda ah, marna walaashooda ah, intay meel ugu yeeraan Oy shirqoolaan oy haddana nin madow u ballaminaan. Ka waran dhibaatada marka Soomaalida ama jaahilnimada haysato? Bal fiiri gabadhaas, intaas waxaa loo dhibaateynayaa. Waxaa laga yaaba wax loo dhibaateynayo inay tahay qabiil dartii, inay tahay ama waxyaalo yar oo laga heshiin karo oo basiid ah oo dhex maray inay yihiin wax ay saa u yeelaan. Soomaalida marka waxay tahay markay wax yar dhex maraanbo, waxay rabaan ama ay sugayaan say ku dhibaateyn lahaayeen ama dhib aad weligaa uga soo kaban ay ku gaarsiin lahaayeen. Si kastoo haataba, ciddii marka lahayd Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Qooje waxaa lagu haystaa bilaash ayaa loo haystaa, wax aan loogeyn ayaa lagu haystaa, ama dad ayaa ka dambe, siyaasiyiin ayaa maalgelinaya lahaaya lahaa ama niyadda saas ku jiri. Bal ogaada inay kiiskan ama dembigan geysteen gabar walaashood ah oo Soomaaliyeed oo ayagaba lamid ah, dhib ay dhibka ayagaba loo geysto ay u geysteen. Bal taas horta ogow, wixii jirana ogow, meel kalena ha u qaadin. Hadhihin Fahiimo Qooje khalasad waayo, maamul kalaa daba taagan oo xagga lacag ugu bixina ha dhihin, dad ayaa loo dira waa dhibaateyn ha dhihin, Rayaan Bajaaj ganacsigeeda laga xun yahay dhihin. Rayaan Bajaaj iyadoo maalin fadhida waxaa arkaya waxaa laga xun yahay horumarkii aa dhahays, horumarkaada lagama xumo. Gabadhaas islaamow oo masaakiinta ah oo walaasha camal ah aad shir qooshay ayaa lagugu haystaa Rayaan Bajaaj, wax kale oo Ilaahay untay oo lagugu haysta malaha. Sidoo kale gabadhan kalena waxaa loo haystaa dhibka ay geysteen, maadaama ay ahaayeen saddex gabdhood meel ah iyo wiil iyo nin, shan bay ahaayeen. Bal fiiri gabadhaas masaakiinta inta ruux ay usoo adeegsanayaan. Si kastoo ahaataba, ummaddii marka waxay noqotay dhurwa ayay noqotay. War aniga waxaan leeyahay marka waxba ha aaminin, saaxiibka ha aaminin, midka aad isbarateen ha aaminin, midka hataa long time aad asxaabtiin ha aaminin. Haddii shaqo iyo wax indhex marto waa caadi, laakiin naftaada ha ku aaminin wax adiga aayahaada ama mustaqbalkaadan yuusan ogaanin. Maxaa yeelay gabadhan sida la sheegay iyo dadkan isku meel kumay noolaan jirin. Gabadhan waxay ka timid Norway ka timid, intay Nairobi joogeen unbay saaxiibeen. Kolley waxyaalo yar unbaa dhex maray, wax laga heshiin karo unbaa dhex maray. Bal fiir hadda waxay dabcaan gabadhaas inay nolosheeda weydo ama inay dhibaato kala geysato ama inay dhibaato kale u geystaan ayay damceen. Si kastoo haataba, waraysiga gabadhaas fuul ayuu ahaa, laakiin waa in soo gelin doonaa inta kale intii aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay intaas ha ogaato. Ani marka waxaan leeyahay gabdhaha iyo nimanka oo dadka isku shirqoolayo oo rabo gabar masaakiin ah oo walaashood ah inay dhibaateeyaan, gabar walaasha haddaad dhibaatayso ama walaalka haddaad dhibaatayso, adduun aadna dakanaad qabtaa oo meel aad joogaysa ma lahan. Mar kasta waa lagula socdaa, meel kasta aad lug saartana waa lagula socdaa. Sidoo kale haddii aad ruux dhibaatayso ama aad dishana, aakhare wax kaaga horreey ma lahan, adina dhibaato unbaad sugaysa. Ani waxaan leeyahay marka war ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato ummadda la shirqoolayo iyo dhibaatada laisku samaynayo. Ani hadda gabdhahan kama hadla, laakiin wiil iyo gabarbo dadkan isshirqoolayo waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin, Soomaaliya isku tihiin, waxba qabiil ima tarayo. Dadkii qabiilada u dhintay ama iyagoo qabiilkood difaaca ay u dhintay, hadda yaa maanta inta soo bixiyaa wareysto iyo yidhaah qabiil hebel baan u dhimanay, dadkan lasoo wareysto? Ani marka waxaan aaminsanahay ruux kasta oo qabiil u dhinto ama ruux ruux kale qabiil u dhibaateeyo, asaga ayay aabba dhihi doontaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaraa, saxaabtiin la wadaaga. Labadan gabdhahan wixii kiiskooda ama meesha ku dambeeyana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.